Galmudug waxay ka mid tahay maamulada xasiloon Soomaaliya ee ay sahlan tahay in masaafo dheer dhulka lagu safro. Marar kala duwan ayaannu isaga socdaalay deegaankan, annagoo isaga gudubnay magaalooyin kala gedisan. Doorkanna waxa aan isaga tallawnay Gaalkacyo ilaa Lebi Hiiraan. Waa in ka badan 300 oo kilomitir marka laamiga lagu safrayo. Inta aynaan hoggaanka u dhufan dhugo Gaalkacyo, magaalo ganacsi oo bulshada labada gediba ku naalloonayaan xasilooni iyo wadajir. Bulshada magaaladan degan dhinac walba, shacab ilaa heer madaxweyne, waxaa la guddoonsaday inaan gacan saddexaad fursad la siin, iyada oo meesha laga saaray intii bulshada kala dilaysay.
Bulshada isdhex gashay, ganacsiga kor u kacay, bulshada is aamintay, runtii noloshii magaalada soo laabatay.
Tallaabadaasi waxa ay fure u noqotay horumarka Gaalkacyo. Sheekadeennuna waxa ay daaran tahay horumarka siyaaday ee ka iftiimaya dhankan Galmudug, kuwaas oo ay ka mid yihiin jidad laamiya, baro caafimaad, goobo waxbarasho sida midkan duruusta siiya ardayda baahiyaha gaarkaa qaba oo dowladdu hirgelisay. Xilligan Gaalkacyo waxaa ka socda dhismaha dugsiga farsamada gacanta oo lagu maalgeliyey dhaqaale malaayiin gaaraya.
Ardaydii hore ka baxday iskuulkan waxay ka mid noqdeen dabaqyo badan oo aragto magaalada ka taagan, ayagaa ma garanaysaa korontada geliyey, farsamada gacanta hadday noqoto, dhismaha ayagaa ka shaqaynahayey oo ardaydii ka aflaxday 15-kii, 16-kii.
Sidoo kale waxaa xilligan dhismihiisu bilow yahay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo isagana qorshuhu yahay in la cagaariyo dhowaan.
Meeshaan ujeedaan waa meel biyaha maraan, biyo mareen, ayadana bridge baa loo sameyn doonaa oo kambani baa ku guuleystay.
Magaaladaasi waxa ay mudnaantooda siisay barakacayaasha Soomaaliyeed, kuwaas oo loo dhisay guryo raasumaal ah oo ay kaga raysteen cariishyadii wax kasta u nuglaa. Maalinkii koowaad shaqada Gaalkacyo, shirkadda Hormuud oo aan howlwadeennadeeda kedis kula kulannay iyaga oo xafiis hor la furaya ayaa noo hadiyeeyey agabkan. Qaarkiis waa muhiim marka aad safar gelayso. Kolkii aan shaqada dhammaynay ayaan duhur ka dhalan dhoolnay, annaga oo qaadnay jidkan laamiga ah ee koonfuru kaca. Xilli kulul ayaan dhaafnay magaalooyin ay ka mid yihiin Dagaari, Bandiiradley, Gelinsoor iyo qaar kale. Jidkaasi inta aad Galmudug ku safraysid kantarool dowlo maahe mid kale ha filan. Cadaado waxaan tagnay casar gaaban, degmo ka tirsan gobolka Galguduud oo uu ka bidhaamayo isbeddelka horumarku. Deegaamada Galmudug ee Cadaado ka mid tahay waxaa la sameeyey maamul daadejin, iyada oo dadku ay soo xusheen golahooda deegaanka, kadibna golaha deegaanku uu doortay guddoonka magaalada. Tallaabadaas ayaa laga dhaxlay hirgalka mashaariic horumar. Cadaaduna waa degmo kobcaysa oo leh suuqyo camiran, meherado heer sare ah, xarumo caafimaad, goobo waxbarasho. Ka bilow middan dowladdu ay gacanta ku hayso ee xanaanada carruurta ilaa heer jaamacadeed gaarsiisan.
Ilaa 20 ceelbiyood ayaa laga sameeyey degmada gudaheeda iyo tuulooyinka hoostaga. Haddana waxaan rajeyneynaa kuwo badanaa balangaraysan. Ilaa 35 iskuul ayaa ku taala dhulka miyiga ah ee magaaladan hoos yimaada. Iskuulladaas intooda badan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda waxbarashada ee Galmudug.
Cadaado waxaa labada dhanba ka xiga dhismaha raasumaalka ah ee loo dhisay barakacayaasha gudaha dalka ku barakacay. Sidoo kale intii aan joognay ayaan tagnay sayladda xoolaha iyo suuqyada kaleba. Haddii aad Cadaado joogto, ogow dhaabe waa lama huraan inaad maruun cunto. Waa tabtii burdambaskii laakiin ka baxleefsan. Waxaa lagu gadaa in badan oo ka mid ah meheradaha magaalada. Dharaartaa tii xigtay ayaan u jahaysanay Caabud Waaq oo marka aad Cadaado ka aadayso dhanka galbeed kaaga beegan. Xilligan waa jiilaal, balliyadii wakhtiga barwaaqada bidhaanta lahaana waa dugul madow, xoolaha biyocabka ahise ma dhogor xuma. Bangeelle kolka laga gudbo oo Huursho la sii maro ayaa la tagaa Caabud Waaq, magaalada ugu tafta dheer Galmudug ee ku taal cirifka galbeed. Waa degmo taariikhi ah oo kaabiga ku haysa dowladda deegaanka Soomaalida. Taas ayaa ka dhigtay magaalo dhacda deegaan ganacsi oo daraf walba u furan. Inta fiditaanka lixaad kala samaysay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ayay ka mid tahay magaaladani. Daaro dhaadheer iyo dhismayaal kale oo deegaan iyo ganacsiba isugu jira ayaa la hirgeliyey. Suuqyada magaaladuna waa kuwa sidaas u camiran habeen iyo maalin.
Suuqyaa la dhisay, qarash badan uu ku baxay. Waxaa la dhisay iskuulaad, waxaa la dhisay yani xarumo kaleeto oo public ah, kuwa hadda gacanta lagu hayaa.
Caabudwaaq waxaa ka dhismay bara muhiima oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laanta Galmudug oo aan iyadana booqannay. Jaamacaddan dhismaha intiisa badan waxaa dhisay bulshada deegaanka si isku tashiya. Dowladdu.
Waxa ay magaaladani ka hirgelisay hosbitaalka haamaha ogsajiinka u soo saara dhammaan hosbitaallada kale ee Galmudug.
Warshadaas runtii waxaa la dhihi karaa dhowr boqol oo kun qarash gaaraya bay ku fadhidaa ama ku kacday. Caabudwaaq waa loo gartay. Waxaa la dhihi karaa Galmudug isbitaaladeeda oo dhan waxay ku supply garayn kartaa oxygentii looga baahnaa inay maaragtay isticmaalaan bulshadaas.
Dhanka kale, magaaladan muddadii dowladdu jirtay waxaa laga dhisay madaxtooyadan oo dhowaan xarigga laga jaray. Sidoo kale waxaan tagnay oo gebagaba maraya garoonka kubadda cagta. Deegaamadan weliba dhulka carracaska ciiddiisu waa mid u nugul dhanka beerashada oo ay sahlan tahay in dhaqso wax uga soo baxaan. Intii aan magaaladani joognay ayaan tagnay beerta Nomad oo tacabkii la geliyey midhihiisa la guranayo. Halkan beertan waxaa la yidhahdaa Nomad. Waa beer uu leeyahay nin bannaanka ka soo laabtay. Sidanaa liintii macaantii iyo liinqarbooshtii. Waa liin noocyo kala duwan leh oo annaguna aan maalintaasi gacmaha ka buuxsannay. Wax soo saarka kala duwan ee ka soo baxa beeraha tani ka mid tahay ayaa lagu gadayaa suuqyada magaaladaasi. Marka laga tago Caabudwaaq, aan iyadana dul istaagno degmada Xeraale oo dhankeeda laga sameeyey horumar baaxad leh. Degmadan waxay ka mid tahay kuwa koraya, waxaana dowladdu ka hirgelisay dhismayaasha goobo waxbarasho, caafimaad iyo howlo kale oo dowlo. Xeraale ku xeji Balanballe oo iyaduna dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan, saaranna xuduudka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo Galmudug. Balanballe iyo deegaamada hoos yimaada dowladdu waxa ay ka hirgelisay iskuullo, hosbitaallo, saldhigyo iyo ceelbiyeedyo laga howlgeliyey deegaamada tani. Dadka deegaanku dhankooda waxa ay isku tashi ku hirgeliyeen garoonka diyaaradaha oo dowladduna garab ku siisay, kaas oo madaxweynuhu dhowaan xarigga ka jaray.
Bulshada reer Balanbal, inta dabadda jirta, jaaliyaha dabadda jira iyo kuwa joogaba, sida ay isku tashiga wax ugu qabsadeen, u soo istaageen aeroboorkan halbowlaha ah ee degmada taariikhiga ah ee geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano u dhismi lahaa ay isugu taageen iyo meelo kaloo badanba. Waxaan leeyahay bulshadaasi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin meel joogtaanba.
Xilligaas sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xarigga ka jaray xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha oo laga hirgeliyey degmadan xadka ku taal. Halka waxaa noogu xigtay magaalada Guriceel oo iyaduna ka tirsan gobolkan Galguduud. Guriceel waa magaalo kale oo suuqeedu xaami yahay, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug. Maanta waxaan ku sugannahay suuq lagu gado alaabtii dhaqanka ee horeyba loo isticmaali jiray. Waxaa ka mid a looxyadii Qur-aanka oo iyagoo geedkii dharkaynka ahaa inta laga soo qoray weli ku diyaarsan suuqyada, ardaydana weli wax lagu barayo. Dadka qaar ayaa aaminsan in looxba laga guuray, laakiin Guriceel waa kuwan iyaga oo diyaarsan. Malacmadaha habkaas ayaa wax loogu bartaa qaarkood ilaa iyo iminka. Waa magaalo tiir dhexaad oo ah ganacsiga Galmudug oo ku xidhan deegaan ballaaran. Suuqyada waxaa ku arki kartaa alaabo kala jaad ah oo ay ka mid yihiin qaarkan dabiiciga ah. Sidoo kale alaabada la farsameeyo ee gobolkan laga soo saaro waxaa ka mid ah birkijada oo suuqyada lagu gadayo. Suuqa iibka xoolaha ee Guriceel laga hirgeliyey kasa waxan badan kuwii kale ee aanu soo maraynay. Waxaa xoolaha looga iib keenaa gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin Hiiraan, Galguduud iyo xitaa dowlad deegaanka.
Dekedda Boosaaso markii meeshaan xoolaha hadda aan ka raranno, waxay soconayaan 2 maalmood iyo 2 cawo iyo maalinta la raro 3 beri iyo waxaa la dhihi karaa iyo 2 cawo ay sii socdaan. Berbero waa xooluhu ayaguna halkaan way ka aadaan, way ka dhoofaan.
Magaaladan sidii kuwii kale ayaa dowladdu ka hirgelisay goobaha asaasiga u ah bulshada.
Maanta Gurceel waxaa ku yaala iskuullo waxbarasha oo dowladda Galmudug ay gacanta ku hayso oo runtii free ah, oo dadku waxbarashada ay si lacag la-aan ah ay uga helayaan. Waxaa runtii sidoo kale ku yaala degmada Gurceel ilaa laba xarun oo caafimaad oo iyaguna oo runtii dowladdu ay gacanta ku hayso, oo dadku ay adeegyadii caafimaadka ay iyaguna si free ah uga helayaan. Waxaa Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada laga dhisay runtii ilaa dhowr iyo 30 ceel oo wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug oo runtii kaashanaysa hay-adaha samafalka ama deeqbixiyaasha runtii ayaa laga fuliyey.
Magaaladan Guriceel waa midda geeska koonfureed ugu xigta Galmudug. Kolka laga tago oo in yar laamiga lasii raaco ayaa la gaarayaa kastamkan, waana halka kala qaybisa Hiiraan iyo Galguduud. Geedkan waxaa la yidhahdaa lebi, waa lebi Hiiraan. Marka aad joogtid geedkan lebiga ah, waxa uu leeyahay taarikh cajiiba, ama goobta uu ku yaallo ayaa ah goob juqraafi ahaan aad iyo aad muhiim u ah. Lebi Hiiraan waxa uu kala qaybiyaa labada gobol ee Hiiraan iyo Galguduud. Markii si kale loo dhigona Waa halka u dhexaysa ama ay ku kala noqdaan dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle. Lebigu taariikh kale ayuu leeyahay. 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya sagaal ka mid ah ayaa waqooyi ka xiga, halka sagaal kalena ay koonfur ka xigto. Sidaa darteed ayuu ku noqday oo dhirta kaleeto oo dhan mudnaan gaara uga yeeshay oo loogu magac daray Lebi Hiiraan. Marka aad ka timaadid magaalada Gaalkacyo oo Galmudug ba aad soo geshid ilaa iyo halkan oo ah kastamka ama goobta ugu dambaysa ee Galmudug ay ku kala noqdaan Hirshabeelle, waxaad soo soconaysaa 300 oo kilomitir iyo wax la jira. Intii aan ku safraynay dhulkan baaxadda leh ma jirin ciidan ama ilaalo, loomana baahan oo deegaankan intiisa badan waa nabdoon yahay. Kaantarooladii xilligii hore ku badnaa deegaamada Galmudugna bilowgii ayaa dowladdani meesha ka saartay.
Runaantii markaan imaanaynay aad ayuu u liitay waddooyinka Galmudug, la iskuma mari karin, isbaarooyin badan, dad badan oo kala fikir duwan oo hubaysan. Intiiba alxamdulilah isbaarooyinkiina waa qaadnay, dadkiina waa midaynay.
Xilligaa dowladdu waxa ay wakhti gelisay in dhammaan deegaamada Galmudug la isu furo, bulshadana la isu soo dhoweeyo, lana turxaan bixiyo tolalka deriska ah.
Galmudug waxay soo gaartay, waxaan dhihi karnaa, heer aad iyo aad uga dhex muuqda bulshada reer Galmudug guud ahaan.
Waxaa la mideeyey cashuurta deegaanka iyada oo la fadhiisiiyey nidaamka maaliyadda Galmudug, lana sameeyey kastamo iyo goobo cayiman oo lagu qaado, taasoo keentay in uu siyaado dakhliga Galmudug. Meelaha kobaca dhaqaale uu ka yimi Galmudug waxaa ka mid ah horumarinta dekedda Hobyo. Inkastoo aan weli la gaarin halkii lala rabay, haddana waxaa la saxay nidaamka dekedda iyada oo laga dhigay mid jad ah oo ay ka soo degaan wax kasta oo fudud.
Waxaan idiin sheegayaa, dekeddu markii ugu horreysay saddex shirkadood ba ka shaqeyn jirtay, hadda sideed shirkadood bay marayaan. Bishaan in ka badan 15 doonyood baa kusoo xiratay, in ka badan 1300 oo gaari iyo dee gaariyaashu wax la tiri kara weeyaane, ay waxyaali karaan la socdaan ayaa kasoo degay dekedda bishaan gudaheeda.
Maamulka xilligan jooga kolkii uu habeeyey kaabayaasha dhaqaale lana toosiyey nidaamka maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu guulaystay hirgelinta adeegyada asaasiga ah oo helaya kaalmo caalamiya.
Horumarka meelo waaweyn baa laga gaaray, guulo weyn baa laga gaaray Ilaahay fadligiis, dhan walba adeegyada bulshada, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadka, biyaha, waxaa la soo gaarsiiyey meelo aada iyo aad.
Dowladdu waxa ay bilowgii la kulantay Galmudug oo aan xilligaa lahayn ciidan gaar ah oo isku dubaridan.
Hal askari oo magaca Galmudug wata maanan dhaxlin, ama boolis ha ahaado ama darwiish ha ahaado ama ciidan madaxtooye ha ahaadee, hal askari iyo hal qalab maanan dhaxlin xaqiiqdii.
Sannado kooban kadib, xukuumadda xilligan joogta ayaa hirgelisay ciidamo kala duwan oo ay yeelato dowladda Galmudug, kuwaasoo ay ka mid yihiin daraawiish, booliis iyo weliba ciidanka badda. Ciidankaas oo garabsanaya ciidamada kale ee dowladda waa iyagii guluf ku ekeeyey deegaamadii ay ka haysatay Shabaab, waxaana lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo deegaamo badan oo ay ka mid tahay degmada Xaradheere, taas oo faa'iido laga dhaxlay.
Maadaama Xaradheere iyo Ceeldheer iyo intaasoo dhan ay xor yihiin, canshuurta xeebta ayaanu waxna ka bilaabnay, waxna aan bilaabi doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan hadda ka qaadnaa doomanka Hobyo keliya maahane, Xaradheere iyo Ceeldheer intaba doonyanka taagan waa ka qaadnaa, sababto access baan u leenahay, xeebtii oo dhan baanu joognaa.
Miisaaniyadda Galmudug oo xilligii dowladdani timi lagu bilaabay 7 milyan, xilligan waxa ay madaxa la sii gelaysaa ilaa iyo 50 milyan. Madaxweyne Qoorqoor oo goob fagaare ah ka hadlayna waxa uu sheegay in muddadii uu xilka hayay aysan hal mar baaqan xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamaduba.
Galmudug muddadaas ciidamadeeda, shaqaalaheeda, hay-adaheeda kala duwana dowladda hal mar ama hal bil mushaar kama baaqan.
Sheekadan adindhig qaybtii aan kaga hadlaynay caasimadda Dhuusamareeb iyo isbeddelkii ku dhacay 5-tii sane ee ugu dambaysay, waxa aanu xidhiidhyaheeda dhignay qaybta faallada.